Maariya ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abubakar Jaamac ayaa maanta shir jirayd uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay dagaalka ka dhacay waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen iyo saameynta uu ku keeni karo dalkeena. Waxaa kale uu beeniyey inay jiraan tahriibayaal Yamani ah oo kasoo degay dekeda Berbera oo ay qoreen qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga. Isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warbaahinta dalka oo qaarkood ay qoreen tahriibayaal Yaman ka yimi iyo qaxoonti soo gaadhay dekeda Berbera iyo tahriibayaal oo niman tahriibayaal oo dad tahriibayaal oo Yaman ka yimi. Wax tahriibayaal la yidhaahdo dekedan Berbera waa deked caalamiya, waa deked international, waa dekeda keliya ee qarankeena Somaliland uu ku dhisan yahay. Uma ogolaano mana raallina kama noqono in wax sharciyada iyo qawaamiinta dalkeena iyo qaranka iyo Qaramada Midoobay u yaalla inaan ka ogolaano. Tahriibayaal wax la yidhaaha ma jiraan. Saxaafaddii qortana waxaan jeclaya inay arrinka apologies ka bixiso, ka noqoto. Qaxoontiga haddii dalku jaar kula ahi masiiba hesho, meel walba way gaadhaan. Masiibooyinkii ka dhici jiray Soomaaliya waa ogtiin inay dalkii kasta ku xiga iyo mid shisheeyaba ay tagaan. Maalin dhaweyd waxaa timid doon marka buu ahaa la yidhaahdo, marka buu ahaa dhowr iyo 30 qof uu siday, 60% Carab bay ahaayeen. Waxaan filayaa intii aan dagaalku Cadan ka bilaabmin dad Soomaaliya oo sharcigoodii sitay, kuwan Carabta ah ama ciyaalka ah immigration-ka ayaa hawshoodii ka qabsaday. Wax xero qaxoontiya iyo hay-ad aan u diyaarinay ama loo diyaariyey oo xero qaxoonti galayna ma jiro. Dad uun saasaanka colaadaha saadaaliyey oo kasoo horbaxay inay ahaayeen baan filayaa. Dee intaasaan anigu dekeda Berbera aan kaga hadlayaa. Tahriibayaal iyada meesha ma taalo, nagamana tagaan, noomana yimaadaan naga tahriibayaal.
Sidoo kale maariya ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abubakar Jaamac waxa uu ka gaabsaday khilaaf maamul oo soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda iyo maamulka dekeda, khilaafkaasi oo ka dhashay kadib markii maarayaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed oo muddo toddobaad ka hor uu isku shaandhayn ku sameeyey shaqaalihiisa ay saameyn weyn ku keentay Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka howlgeli jiray shaqaalaha waaxda socodka badeecadda dekeda Berbera oo uu sifo aan sharciga waafaqsanayn uga howlgalay kastamka Berbera, taas oo saameyn iyo hadalhayn xoogan ku reebtay shaqaalaha dekeda iyo waaxda maaliyadda. Mas-uulkan ayaa noqonaya mas-uulka koowaad ee ka howlgalay laba hay-adood muddo toddobaad ah gudahood tan iyo intii ay jirtay Somaliland. Waxaana arrintani TV Kalsan uu xaqiiqa raadis ugu tegey maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan si aan wax uga weydiino arrintaasi saameynta ku keentay shaqaalaha labada hay-adood iyo sharciga banaynaya, balse maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan waa uu ka gaabsaday arrintaasi inuu wax jawaaba ka bixiyo. Waxaanuu TV Kalsan uu xog ku helay in dhacdadani uu gacan weyn ka geystay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi beddelka maareeyaha dekeda uu ku sameeyey shaqaalihiisa ee saameynta ku keentay Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, taasi oo uu si weyn uga howlgalay Maxamuud Xaashi Cabdi sidii uu Cilmi uga howlgelin lahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeto uu ku mamnuucayo shaqaalaha kumeelgaadhka uu ka soo saaray. Sidoo kale arrintani waxay dhaawac weyn ku tahay wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay ka howlgalaan ku dhowaad 1000 qof oo shaqaale ah oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada maaliyadda, kuwaas oo buux dhaafiyey xayndaabka hore ee wasaaradda maaliyadda. Waana dhaliil hoostaal wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, islamarkaana niyad jab weyn ku ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo sharciga hay-adda shaqaalaha. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.